Waryaa, Laascaanood shalay baa ka soo cararteen. Xamdi Hotel isagoo inanka haysaa u fadhiya, indhaha isku qabqabanaya, laga soo labada indhood lagu soo dhuftay shalay toole. Markii laislahaa qabtana isagaa magaranaysa meesha yimi. War meeshan idinkaa laydinka soo eriiday, annagana meeshan noomidin dhiibin, imanna mayso. Waxa meeshan dowladda waxaa ka tari kartaan ma jirto. Shalay baa ooyeyseen, berri baa ooyeysaan, saa dambaa ooyeysaan. Midda kale, shaxda bedela. Shalay baa lahaydin waa huwan, idinkole waa huwan, maa kursigeeda ku dul qabsana, kursiga dhakadaadi ka saarana. Maanta ma arrin kale maa keentaan oo huwanta ka duwan? Ilaa shalay baa arrintan difaac idiin noqon weyday oo afka gacanta gelinaysaan, Cira waa huwan, Cira waa huwan, Cira waa huwan. Huwantii baa kursiga idinka heshay 500 oo 400, 200,000 oo cod baa lagugu garaaca. Xaggeed joogtay? Berri ma soo socotid, saa dambe ma soo socotid. War meeshan annagaa ka talina. Oog ayaa nuugu dhiibteen, Oog baana la fadhiya. Xamse Cali Barraad sheegtee, hadduu Cabdiqaasim Salaad Xasan soo noolaadu yimaado iyo hadduu magaraysa Sheekh Shariif yimaado, waa bannaan. Laascaanood ma hooyadiin baa leh? Ordo magaalooyinkiina xoreeya, difaac baa ku jirtaan, qoryaa laydiin dhiibay. Maalin keliya meel ma weerarteen? Maydin weerarin. Adhigiinni baa la xadaya iyo loodiinni, magaalooyinkiinni baa la gooyay. Somaliland idinkaa bartaa dhigadeer, faraha kala baxa, si edebla u fadhiya. Halkan wax marina eega, haddaan wanaag ku qabanayno cadaabtiyo jannadana layskuma hela. Leefleefka joojiya. Dadkan dad fiican oo reer Somaliland waaye, dadkan dad wacan waaye, si fiican ha loola hadlo maanta Somaliland. Dadka wacan miya? Shalay tole miyaana dad wacan ahayn markaad madaafiicda ku garaacaysa, markaad Xamdi Hudheel ku fadhiday? Dad wacan miyaan ahayn labada indhood lagugu soo dhuftay? Adeer, amba si toosa waxaa u tirahdaan Dhulbahanta waa in la xasuuqo, amba waxaad tirahdaan dadkaasi meeshoodii bay joogaan, wayna soo eryeen. Shalay buu Muuse Biixi ka alaacalaya jaamacadda, qoryaha la qaato, halkan ha la maro, hebel kastoo qori qaado, halkan mara. Yaa laga lahaa qori qaado? Hal maalin afka ma kaga dhacay Muuse Biixi ciidamadii laga qabtay iyo meeshuu soo cararay? Nafa ina Kaahin ma kaga dhaca? Nafa indhuhu meelaha isku hayay. Reer hebel baa reer hebel nacab sidaa u lahaydeen. Kursiga waan idinka ridnay, muraara dilaaca madaxa dhulka ku haya, sidaa u farfadhiya. Dowladdana dee halkan waa ka calaacali kartaan, waxa ka qaban kartaan ma jirto. Niyowda adiguna Maxamedo, haddaad salaadiinta caayaysa, imkacadda gudada caayaysay, nin weynoo saxafiyana waad sheeganaysaa, qof reer matalo oo suldaanana wada caayaysa. Imka haddaa Suldaan Xasan iyo kugu dulcaayo sabayste.
Anuu hadda guda ma waa nin waalan baan idhi.
Sabaysta suldaan Dame markii hore nin waalde, sabaystana waa nin waalan oo tuugo muqawada ka.
In Laascaano dadkooda la laayo oo xabadda lagu dhufto, Ciraa ka dambeeyey. Ciraa oo ninkii ah iyo Xirsi labada maskaxda keenay, Cabdirasaaq Khaliifa maskaxda u keenay in si shacabka loo kiciyo reer Laascaanood. Xisbiga Wadani baa ka dambeeyey. Arrin Jigjiga lagu soo jaangooyey bay ahayd. Xisbiga Wadani haddaba yaa u fadhiyey Jigjiga? Ninka la Cadda Gude oo mustabeedka xisbiga Wadani waa kii kaga qayb gala shirka Jigjiga. Markii dambe uu Hargeysay manayna wayna ogeen go'aankii ka soo qaateen Jigjiga, waa kii kaga dhawaaqay inaan iyagu ka qayb galayn beel ahaan, weliba isagoo beesha tilmaamay Garxajis inaana dagaalka ku jirin, waana mid lagu soo heshiiyey bay ahayd. Haddaba kuwii dalka saa u soo galay oo maanta jooga Laascaanood inay tagto uu Cirana fanaaniinta u yeedho, kaale Hargeysa iigu heesa, waan guulaystay idhaha, haa, oday daalan baan aho, waxa ma wadi karayay, asturada uu hayo uu halkaa fadhiisto. Waxa sababay waa iyaga. Marka Soomaali ha eedayn, Soomaaliya ha eedayn. Soomaaliya marka horeba adiga waxay rabtay inay kugu soo darto midnimada, waynu la soconnaa. Cadowgaaga inaad eedaysa maaha, kuwa cadow gudaha inaad ka hadasho weeyaan. Gudaha cadow ka xun gudaha oo weliba dalkii haystaa ma jira inaadan. War dalkeena ictisaam baa haysataa, waxaa haysata kuwii Somaliland duminoo dhan baa maanta jooga. Waayo wasiirka arrimaha dibadda waayo ninkii miyaanu hayn Khaatumo gaadhigii u horreysay uu iibiye? Miyaanu hayn ninkii lahaa madaxweyne ku-xigeenku hays casilo, wasiirada Awdal kasoo jeeda hays casilaan, ee ka mudaharaada, ka go'a Somaliland ma dhacayso mu ninkii lahaa isaga miyaanu hayn? De kiibaa kuu wasiira, waxaad kuu madaxweyne ah ninkii ciidamada qaranka u kala abtiriyey, ninkii gacan libaax saaray ciidamada qaranka, ninkii yidhi 26-ka Juun waxa ay ka weyn tahay 18-ka May, ninkii maalintii Hargeysa la duqeynayey Ruushka safiirka ka ahaa ee lahaa masrax Siyaad Barre ma duqaysay, haa isku soco, ayaa maanta Somaliland madaxweyne ka ah. Markaa nin u turaya Somaliland ma aha ee shacabka Somaliland inay baraarugaan oo ay mudaharaadaan oo ay odagan meesha ka tuuraan oo aanu 2 bilood iyo 3 bilood kale inagu sii gaadhin.
Khadar Booro ma soo qaban.
Waan idin salaamaya.
Ha.
Waan idin salaamaya.
Anaa kaa soo horreeye, sugday markaad soo gashay.
Nes difaac ma xukuumaddeeda waaye ku socoyn adeer.
Markaad soo gashay.
Horta cabaar baan idin dhegaysanayo, arrintiinoo dhan baan dhegaysanaya, ma garata? Waxa u eegtiin dad yara iska saxaaba oo WhatsApp ku sheekaysanayo kale. Hadalladiinuna iyagaa idis wada xidhaya. Waxaad lahaydeen Laascaanood maxaa loo difaaci waayey? Laascaanood 25-kii Ogost baa ka soo qaxdeen. Labadiina nimanka nimankan meesha saaran adeeradiin baa laga soo eryaday Laascaanood 25-kii Ogost. Magaalooyinkiinii baa la gubay, dadkiinii baa la qaxiyay. Ma ka jawaabteen? Kamaydi jawaab. Maxaa uga jawaabi weydeen? Uga hadli weydeen? Maxaa uga hadli weydeen oo odhan weydeen maxaa xataa rogaal celin ma yara samayseen? Maya, maydan samayn. Kuma dhacdaan. Horta dadkii la soo jilciyey oo sii jilcay baa tihiin. Iminkana halkan u niyad oo nafis ku ka raadinaya. Adeer ahayn, haddaad koob ku shubato caano, caanahaad ka gelisa. Haddaad biyo ku shubatana biyahaad ka cabaysa. Meeshan Ciro waxaa lagu dhiibay oog isagoo qaranku fadhiyo oo lasoo yaacay. 200 kilomitr 1 hour per hour lagu soo hortay, waa sikan ayaa lagu soo hortay. Waa soo yaacdeen. Rag baa maalintii Xamdi Hutel dhex fadhiyo Muuse Biixi ku lahaa, maxaa dagaalka ugu dhiman weydan oo indhaa isku hayay oo meesha waxba ka tarin oo soo yaacay. Raggii soo yaacay baa maanta halkan fadhiya. Abtiyaashay, dadkan waxay sunnahay, dadkan walaaleennahay, dadkan adeer baynu sunnahay, dadka walaaleennahay waa reer Somaliland. Maxaa la baqanaysaan? Ma caddaysataan oo haddaad arrintiina maxaa u caddaysan weyda? Haddaad Somaliland dartiina maa tahdaan war meesha hala qabto, hala laayo, haddii kalena waa nimanka meeshooda ha loo daayo. Maxaa labadaa mid u odhan weydeena saa ula gergerinaysaan oo ula baqanaysaan? War adeer Cabdiraxmaan Ciro qaranka oog baa lagu dhiibay. Qaranku maalintuu oog soo dhaafo ayaa tirsanaysaan. Ninkan baa ku ordayseen. Ninkan reerkiisu matala waa nin Araba. Adiguna tallaabay reerkaagaa matashaa, isna Maxamedna reerkaagu reerkiisu matalaa. Qof xil loo dhiibtay meesha ma jiro. Nin walba afkiisu kusoo galaa meesha. War adeer, magaalooyinkii baa la gubay, wadankii baa la gubay, meel kasta maxaabiis baa xidhxidhan. Maalin kaliya juuq bay ka tirahdeen, kamaydan odhan de. Halkan baa soo fadhideen oo ka calaacalayseen. Hebel baa halkaa tegey baa lahaydeen. Annagu ilaa alaanan maanu arag annagu Ciro iyo Xasan Sheekh oo meel ku wada sawran. Laakiin waxaan aragnay Ciro iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh oo meel ku wada sawran oo fujaane iyo muqumad isla cunaya, dumarna isa siinayo, isleefleefiya. Iyo waxaan leenahay iyo oday ninkan odayga Ismaaciil Cumar Geelle. Maalinta maxaa uga hadli weydeen oo odhan weydeen Ismaaciil Cumar Geelle halka tegey? Shalay toole maydin aan idinku lahayn ninkan tallaabo iyo nimanka qaybta ka ciidamadu ha ka soo baxaan iyo meesha ha laga soo dareero, iyo Ingiriis baa dhulka noo qabtay, Ingiriis baa noo xoreeyey. Way u calaacalaysaan maanta, oohinta isla soo dul fadhiisanaysaan. Muuse hal maalin ma ka jawaabo, ma yidhi bal meeshii dib ma u eego, ma ka hadla? Taa kama hadal. Soomaalidu maamaha baa jirta, waxay tidhahdaa nin maqan tabistii waa nin jooga ceebtii. Maxamed, oo adigoo gaari wada, bas rakaab ku wada, haddaad tidhahdo qof kursiga dambe wada fadhiya gaadhiga igu qallibay, waa jileecaaga. Madaxweynaada waddanka ka ahayd, iminkana waxaad leedahay Xirsi baa igu qallibay oo Laascaanood dhibaato ka geystay. Adigoo madaxweyne waddanka ka ah, sidee u Xirsi kugu qallibi karaa iyo Ciro oon xilba waddanka ka hayn adigoo gaadhiga wada? Because dhaliishaadii baad qiratay inaad qof magaranaysahay jilicsantay. Doraa tole waxaa shubayseen waa huwan. Sidaa huwan u shubayseen ee lahaydan waa huwan iyo waa sidan iyo halkan bay ka baxeen, ayaa kursigii laydinku dul fuulay. Isma bedeshaan miyaa? Mowqifkiinu waxba kama bedeshaan miyaa? How long ah waxaan shubaysaano?
Waar Maxamed kasoo noqdaya.
Saasaa Ya bulukaadi, isma bedeshaan miyaa? Saasaa noo dhaliilayseen oo saasaa magaranaysa u calaacalaysan. Waar malxiisiinta dadka waa la garanayaa, qofka malxiiska oo magaranaysaa aan waxna doonayn. Waxa Soomaalida waxay tiraaxiniyo waxna moosa waxna kama fogaadaan. Rag baa waaweyn baa jira oo iminka nin baa yidhi sida qaabka tiktokaradu u hadlay, nin weyn oo wasiira oo SNM-ta oo jabhadaha ku jira baa intuu magaalo booqday wuxuu yidhi reer hebel oo reer hebel weydi nacabiin, waddankan inuu madaxweyne ka noqdo doonaya. Qaabka xaggee laga dhaqmaa? Mujaahid baan soo habaa lagu leeyahay, 40 sanaan waddanka magaranaysa usoo difaacay. Waar mujaahidiintiidii baa la soo eryaday. Muuse Biixi mujaahid buu ahaa, Maxamed Kaahinna mujaahid buu ahaa. Waa laydin soo eryaday, waddanka idinkaa ceebeeyey, idinkaa bannaanka magaranaysa qoofalka soo jaray, idinkaa askarta laydinka qabsaday, idinkaa maxaabiista laydinka qabsaday. Annaga maalinta oog lasoo dhaafay sukan keena, oog maalinta lasoo dhaafo ee oog la qabsado isukaayo keena.
Marka
Laasacaanood inaadan annagu waxaanu ka dhidhinay xasuuqii isirnacaybka ahaa ee dadka reer Laasacaanood xukuumaddii hore kula kacday. Haddaanu nidhi xasuuqa ka dagaalama, diinta Ilaahay iyo sharciga Somaliland ba wuxuu na faray oo Ilaahay maaragtay qiyaamaha nagula xisaabtamaya inaanu dulmiga diidno, hadda runtana ku dhawaaqno. Run bay ahayd inaad xasuuq ku wadeen. Haddii xasuuqii aad ku wadeen aanu nidhi ka daaya, ma aha inaanu Laasacaanood goynay. Laasacaanood maanaan goyna, xasuuqa ka daaya reer Laasacaanood oo dulmiga iska qabta haddaanu nidhi, maanaan goyn annagu Laasacaanood.
Laakiin wanaaggaanu taageernay. Waxaanu arkaynay dagaal xal aan ahayn lagu gaadhay Laascaanood. Maanta halkaa ay marayso, annagu haddaanu nahay xukuumadda joogta, difaaca dalka sidaan u naqaanaan idiin sheegaynaa. Difaaca dalka haddaad idinku taqaanaan in Gooja Caddana kabaa lagaga soo cararo, Hargeysiya, Burco iyo Booramana gabdhaha beerka laga laago, annaga difaaca qaranka waxaan u naqaanaa in Hargeysa iyo Burco iyo Booram iyo Gabiley iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Garadag in raaxa iyo nabad lagu noolaado, dadka deriskuna nabad inaguna noolaadaan, Laasacaanoodna xal lagu gaadho. Difaaca dalka taasaan u naqaanaa. Laakiin kabaahan qayb kaga soo cararaya, qaybna gabdhahan beerka ka laagaya, difaac qaran maaha. Midda kale aan kusoo dhawaanaya waxa weeye, in adeerow haddaad Soomaaliya, war Soomaaliya aad leedii Soomaaliya tihiin, war Soomaaliya waa Soomaaliya. Ilaa hadda Soomaaliya been baynu isku sheegaynaa, maynaan dad waaweyn ahayn? Soomaaliyaynu ilaa hadda ka tirsannahay, waxaynu u soconnaa inaynu Soomaaliya ka hoos baxno. Taa aynu isla garanno. Xasan Sheekh Maxamuud bay adduunku u aqoonsan yihiin madaxweynihii Soomaaliya. Innaguna waxaynu nahay dad raba inay Soomaaliya ka go'aan. Inaynu Soomaaliya la hadalno, diinta Islaamka kamaynaan bixin. Dad wax badan baa iska keeni jira, waynu kala guranaynaa. Haddaad si maanta nagu diidan tihiin nimankiina Hargeysada iyo Burcoyo u yaqaana in dadka lagu caburiyo difaaca dalkow, haddaad nagu diidan tihiin dalkan iyo ummaddani 34 sano oo kale container ku jiri maayaan haddii ictiraaf aanu soo socon oonu suurtagal ahayn aanu soo dhoweyn. Waar ummadda Soomaaliyeed aan walba dhisnay baanu dhisaynaa oo dalka iyo dadkana cadow nooma haddaanu nidhi. Dee in adeerow, annaga ma odhanayno Axmaar baa nala walaala. Intaan ilaa waa Axmaarkii Hargeysa iyo Berbere duqeeyey.
Maxamedow, iminka ninkan ba inuu maslamadka raalli tahay.
Odhan dee horta dhegey, dee horta dhegey, dee horta inaad dhegey, dee inaad dhegeyso,
Ninkan muxuu ka hadlaya?
Maxamedow,
inaad dhegeyso, dee inaad
Hadalkaa dhamaysto.
inaadan
dhegeyso.
Maxamedow, ninkan
ninkan waxaa la Isaaq bay xanuunsanayaane, ninka ma inaga qabatid?
Wuxuu ku hadlayaa waa afka xisbiga Wadani buu ku hadlayaa.
Waa afka, waar afka xukuumadda.
Inaad xusbi ma aha, inagoo dhanba waxyeelay nagu tahay ninkan.
Isaaq, waar Isaaqow suga, dee annagu Isaaq ma nin reesha Isxaaq baanu nahay. Isaaqow suga, suga, Isaaqow mid sameeya. In adeerow, annaga xukuumadda maanta tirada dalka haysaa, caqligayada iyo islaamnimada iyada iyo damiirkayadu nama siinayo inaanu Axmaarkii aanu isla soo gogoonay ilaa iyo qiyaamihii intaanu ilowno dhibtiina soo kala gaadhay, tii Soomaaliya oo walaalaha oonu isdhalnay oonu isdhali doonana inaanu weli nidhaahno waan xasuusnaanaynaa oo carruurteennaan baraynaa gumaadkii nagu dhacay. Kii gumaadkii Etoobiyaankeena wuxuu ahaa sax buu ahaa, kii Soomaalidan qalad buu ahaa. 34 sano kabacdi caqliga saliimkii nama siinayo. Haddaanu xumaan tilmaamaynaa, Itoobiyaanka xumaantoodaanu tilmaamaynaa. Waxaanaan samaynahayn sidaad idinku samayseen aad tidhaahdeen dhulkayadii iyo deegaanadayadii baan Etoobiyaan siinaynaa, oo maxaan ku siisanaynaa? Baqaar madhanoona laga kilayaanu ku bedelanaynaa. Samayn mayno. Intaad taa samaynayso aad Etoobiyaan dhul siinayno, dowladda Soomaaliya aad leedihin waynu ka go'aynaa, ayaanu siinaynaa Laasacaanood. Taasaa ka fudud.
Waxaan buur naga galnay haddaba niyo.
Dee horta dhegeysa, inaad muudka gal. Inaan Saylac Etoobiya siino iyo inaan inaadan muudka gal.
Dee muur naga galnay maa dadka
Horta waa maxan maaha oohin maaha
Dee saacadaad noo qodbadaynaysaa, bal buur gal haddaba.
Ilaahay balaa soo gabagabayso.
Bilaa caleyk, oohin maaha. Waxani waa cilmi iyo falsafad, waa mustaqbalka ubadkayga, waa mustaqbalka ubadkaaga, waa nimankan aad codowga u haysato mustaqbalkooga iyo ubadka dhaha mustaqbalkooga, waa gabdhahooga qurux badan aad habeen walba rabto inaad sukaasato mustaqbalkoogii. Haddaday in adeerow, haddaanu annagu doonayno, haddaanu caqligeedu wuxuuna siinaya intaanu Saylac Etoobiyaan iyo Axmaaro siin lahayn, Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda Xamsan
Adigu muhiimadiinu waxa weeye inuu Soomaaliya la midoobo, Soomaa?
Maya, Soomaaliya eeg horta Soomaaliya in lala midoobo.
Arkow, arkow, arkow kusoo arkow arkow kusoo Arkow ku soo celi haddaday, ku soo celi haddaday.
Haddaday waa kaase. Mid kalaan leeyahay in adeerow, Laasacaanood dadkeedu Somaliland qasab laguma keenin, qasabna lagu keeni maayo. Annagu Laasacaanood dadkeeda waxaanu tusaynaa wanaagga ay leedahay inaanu wada joogno. Shaqadayadu waxay tahay inaanu jeclaysiino wanaagga iyo wadajirkayadu quruxdu leeyahay, inaanu ku guulaysanayno markaanu wada jirno. Shaqadayadu waa taa. Xoog kuma soo celinayna, inaanu tusno waxaan wada yeelan, waxaan wada leenahay inay qurux badan yihiin, inaanu ka dhaadhicino, inaanu tusno. Shaqada madaxa xukuumaddeedu waa taa. Xukuumaddayadu shaqadeedu ma aha inaanu Laasacaanood burburino ama aanu baabiinno, ma aha inaadeer. Ta kale, nimankan Xamar joogeed ka cabanaysaana Xamse iyo wararta Xamse iyo xukuumaddii Kulmiye, in adeerow, haddaad doonaysaan in Xasan Gurguurta iyo Xamse dugsi Qur'aan, haddaad doonaysaan adoo u ekaano, u ekaan mayna annagu. Ninka Balcad iyo masjidkii Cali Guduud laga haysto shalayna, Suuq Bacaad hoostiisa maaragtay Halkii Maka Almukarama lagu miinada loogu dhigaayey caqligiisa haddaad doonayso inaanu yeelanno, ninka Xalane aan geli karahayn caqligiisa haddaad doonayso inaanu yeelanno, oo intaanu Xalan Muqdisho gubanaysa kasoo tagno Laascaanood ku dagaalanno, noqon mayno xalkii isagoo kale noqon mayno. Hargeyso nabada, Boorama nabada, Ceerigaabo barwaaqa, Burco balliyadu buuxaan baanu Laascaanood tagayna annagoo taayadu dhisan.